Dhibaatooyinka lagala kulmo waayaha nolosha oo isrogayo waa kuwo qaarkood qofka la kulma marka uu ka sheekaynayo damiirka iyo dareenkaagu isbedelayo. Maxamed Jaamac oo soo dhammaystay 4 sano oo noloshiisa mugdi gelisay oo maanta la ooyayo farxadda kulanka hooyadiis, iyo hooyadiis oo soo dhammaysatay baadigoobka 4 sano oo la ooyeyso farxadda kulanka wiilkeeda oo ka dhacday Balambal. Sheekada la yaab kale ayaa ah 14 sano jir 4 sano si addoonsiga loogu haystay miyiga u dhexeeya Balambal iyo Gurceel, asagoo dabranna geel la raacin jiray kareeba, sida uu noo xaqiijiyey asagu.
Uu xirxiray. Markuu xirxiray, saan u xirxirnaa jiray, haddana waa soo fakaday waayii dambe, haddana wuu uga daba yimid, haddana wuu celshay, haddana waa uu xirxiray. Saddex goor markaan soo fakado uu xirxiray oo iskaga dabranaa jiray. Silsilad baa igu dabray, silsilad baa laba qof lagula dhijiyey. Anoo dabranaa geela raaci jiray. Habeenkiina anoo dabran baan geela keeni jiray. Wadankiisa iskaga joogo, geeliyaan la qabsaday, geelii baan iska raaraacay. Geelisaan ula joogi jiray, ula joogi jiray, ula joogi jiray. Waagii dambe iska kay dildili jiray oo wuxuu keenay, wuxuu yidhi: "Hal cunug iyousan kula istaagin, waxaad yeeshaa geela kaligaa la joog." Markaan reero gurigooda aadana wuu dili jiray, markaan meel kale istaago wuu dili jiray, markaan cunug la istaago wuu dili jiray. Markasta dil baa ii qornaa jiray. Maalinkii dambe baan tagay, aroos baan aaday, uga daba yimid, wuu waday. Markuu wado buu xirxiray. Markuu xirxiray mareer la dhacay, la dhacay. Dad baa u yimid, wax bay waraa wiilka xeed saad u galaysid. Wuxuu yidhi: "Midikaa meesha keensaday mise idinkaa dhalay?" Dadkii marka wuxuu sheegay quwayn waa ka tageen. Ninkaas tacaadad badan buu ii geystay. Inta la ii xirxiro iyo baalka la yiraahdo li mareerey jiray, gacantaan liga xiri jiray, geedkaas kale lagu soo xiri jiray. Gacantaan inta liga xiro, haddana geedkaas kale lagu soo xiri jiray. Saa labada lugood inta liga xiro, haddana halkaas kale lagu soo xiri jiray. Asaa laba habeen markaa ku xirnaa, subax dambe liga furi jiray. Wuxuu kalaa dhibaato ii geystay. Markaan soo orday iyaan habeen inta tagaan aroos aaday. Habeen baan aroos aaday. Aroos markaa aado, wadana keenay. Markuu keeno, wuxuu yeelay sidoo kale inta ii xiray oo faraha iiga qaaday. 5 biri markaan ku xirnaa oo shantii biri 2 biri 2 biri maahana, markii maalin oo kale oo shanaad u dhexeeyo, wuxuu siiyey hal habeenkii anoo geedka ku xiran oo bariis afka ii gelgelshay keliya. Labada kalena waxba ma cuno, midna kama hayo. Waalidka waxaa igu dambeeyday anoo 10 jir inaan aaga soo tegay Gaalkacyo. Intaasna 4 sano oo canaabtaas aan ku jiray oo aan joogi jiray Xodolo iyo Oodaale inta ka dhexeeyo. Xodolo waxaan qaabaan ku imid, gabar baa waxay tiri ninka inta
Addoonsigu waa qof nool oo ay xorriyadda ka qaadeen qof ama tiro dad ah oo ka awood badan asaga, kuwaasi oo u isticmaala sida ay ayagu ku qanacsan yihiin. Mar kale, addoonsiga waxaa lagu sharaxaa marka qof loo isticmaalo in lagu shaqaysto iyadoon wax faa'iidaa aysan ugu jirin qofka la addoonsanayo shaqada uu qabanayo.
Raacdid lacagaan kuleeyahay, lacagta iiga keen, lacagtana waa qaybsaynaa. Markaas baan waxaan rahaya waayahay. Ninkii markaan u tago wuxuu yiri: "Lacag lama arkee, geelan ordoo raac." Waxaan iri: "Geel sil loo raacaya geel iyo anigu waxaad sheegaydaa ma aqaan." Intuu ilooyo yiri: "Ord geelan raac, horo soco." Inta iska dhaqaaqaan geel iska raacay fakaan ma.
Haddaba sidee buu Maxamed Jaamac Maxamed ooga soo baxsaday gacantii dulmiga ku haysay oo uu u yimid Balambal?
Geel sheeg markuu jaan geel soo kaxeeyey, noo soo kaxeynay oo galabkii ii yimid, qori banadkiisa buu ila dhacay, qori banadkiisu nafta iga qaaday. Galabka markaa xagga tagno geelii kaxeynay oo galabkii ogaadiyey ayaan habeennimo dhabada cagta soo saaray, meel dhexaan soo seexday. Suuxii aan dhaba galay, wiil baa isoo waday, wiil kale uu ii keenay, wiilkiina gabdha buu ii keenay. Gabdhihii aan iskala joogo naftii ceshay, gabdhihii aan marig ii gaday, gabdhihii aa Ilaahay oo gabdho kheyr qabay iga dhigay.
Waa garta. Ninkaas magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Indha Cabdifaarax Xiirey baa la yidhahdaa.
Waa garta. Xagee u joogaa?
Wadanka Xodolo buu joogaa.
Faadumo Muuse Maxamed oo ah hooyada dhashay wiilkan ayaa dalbatay in cadaalad loo raadiyo wiilkeeda oo xooggiisa iyo jirkiisaba lagu takrifalay.
Waxaan raadinayay muddo 4 sano ah. Raadintiisa waxay ugu qaadatay 4 sano. 4ta sano waxaan kasoo raadiyay Gurceel. 3 maalmood baan ka raadinayay. Waxaa la ii sheegay gabar Cadar la dhaho inuu la joogo. Cadartii baan soo raadiyey, cadartii waa ishaleeli weynay. Wixii ka dambeeyay waxaa leeyahay wiilkaas maana arkin adiga aa sheegaysid. Waa iska laabtay, Gaalkacyaan ku laabtay. Gaal degmada Balambal waxaan u imid wiilkeyga oo 4 sano iga maqnaa oo laygu sheegay oo maantana aan la joogo. Waxaan ka codsanayaa in xaqiisa iyo xaquuqdiisa la iiga soo dhiciyo oo maxkamadda sharciga diinta Islaamka la iisoo saaro.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa markii ay soo ifbaxday waxay ka yaabisay dadkii deegaanka.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta dalka, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobol.